Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay dalalka Maraykanka iyo Israa'iil kadib guuldarrooyin isxigxigay oo ka soo gaaray dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo laga yaabo inuu ka baxo dagaalkan iyo taageerada Israa'iil, warar kala duwan oo soo baxaya, khiyaanooyinka laysku maleegay iyo hanjabaadaha laysku diray. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo ka shakiyay madaxweynaha Maraykanka iyo xiriiro kala duwan uu la sameeyey sirdoonka Maraykanka CIA. Warbixin laga qoray ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Iiraan oo mar kale weerar ku qaada dalka Turkiga, gantaal xooggan ayaa lagu rida Ankara. Gaashaanbuurta NATO ayaana go'aan lama filaana ku dhawaaqday. Halkuu gantaalku ku dhacay, khasaaraha ka dhashay, filashada laga qabo ayaan eegi doonaa. Wasaaradda difaaca dalka Turkigana hanjabaad culus ayay u dirtay Iiraan, iyadoo sheegtay in tallaabo kasta oo ka dhana dalkeeda ay ka jawaabi doonto si markaasaan leexleexad lahayn. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga ku dhawaaqay in Iiraan markii labaad ay duulaan ku soo qaaday markaasi dalka Turkiga. Dhowaan Iiraan waa beenisay gantaalkii ku dhacay gudaha dalka Turkiga laguna burburiye hawadiisa. Lix diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo nooca F-16 oo Turkiga uu leey ayaa la geeyey saldhigga militariga ku yaalla waqooyiga dalka Qubrus, halkaas oo ay ka sameeyeen duulimaad ismuujin awood militari. Turkigu markaan wuxuu muujinayaa dhaqdhaqaaq, dabcan duulaanka isaga lagu soo qaaday, laakiin cidda ku soo qaaday ayay doodi ka taaganta. Ma Israa'iil oo doonaysa iska horkeenka Iiraan iyo Turki, mise waa Iiraan qudheeda? Dowladda Ruushka waxay ku dhawaaqday garab istaag dhaba inay u muujin doonto hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Aytullaahi wiilkiisa Mujtaba Cali Khamenei. Madaxweyne Putin ayaa yidhi: "Waan garab istaagi doonaa hogaamiyaha cusub, waxaanan u rajaynaya inuu ka soo dhalaalo shaqada aabbihii mid la mida." Fariinta Putin iyo Aytullaahiga cusub filashada laga qabo, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, waa 9-ka bisha saddexaad 2026. Akhyaaray, soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenne. Khilaaf ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe ayaa ka dhex curtay dalalka Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo wararka iminka soo baxaya ay xaqiijinayaan in hogaamiyaha Israa'iil telefoonka kula hadlay sirdoonka CIA da Maraykanka, isagoo u sheegay in madaxweynihii dalka Maraykanka Trump ee dagaalkan weji kale uu u yeelayo, sidaasi daraaddeed aan lagu kalsoonaa karin. Trump ayaa la sheegay inuu xiriiro kala duwan la sameeyo dhinacyo muhiim oo Iiraan aada ugu dhow, kuwaas oo uu ka dalbanayo in la helo go'aan xabajoojina. Sirdoonka CIA da Maraykanka ayuu telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Israa'iil, ayaa lagu yidhi warbixinta. Duqaymo culus oo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykan ay ka fuliyeen Sibdigi oo lagu beegsaday 30 xarumood oo lagu kaydiyey shidaalka gudaha Iiraan ayaa sidoo kale sababa laleeyahay khilaafkii ugu horreeyey oo weyn oo ka dhex qarxa xukuumadda Washington iyo xukuumadda Talaabiib, tan oo markii uu dagaalku markaasi qarxay 8 maalmood ka hor, aan idhaahdo 10, yacni 10, maanta waa maalintii 10aad. Saraakiil Maraykan iyo Israa'iil ayaa xaqiijiyey in hogaamiyaha Israa'iil iyo hogaamiyaha Maraykanku isku maandhaafeen. Xukuumadda Washington ayaa si weyn uga walaacsan in beegsiga kaabayaasha u adeega shacabka caadiga ah ee Iiraan ay dhali doonaan cawaaqib xumo dhanka istaraatiijiyadda ah, taasoo horseedi karta in bulshada Iiraan ay garab istaagto nidaamka Tehraan, isla markaana ay cirka isku shareeraan. Trump ayaa la sheegay inuu rajo ka qabay shacabka Iiraaniyiintu inay taageeri doonaan go'aankiisa, taasina ay tahay tallaabo uu ku sheegay in lagu jawaabayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa sababay dab lixaad oo qabsaday caasimadda Tehraan, iyadoo ololka qiiq madow uu hawada isqabsaday, taasoo la sheegay.
In shacabkii Iiraan ee kasoo horjeeda golaha kacaanka Iiraan ee mucaaradka taageersanaa xitaa ay muujiyeen qalqal. Sidaasi daraaddeed rajadii Trump uu ka qabay in shacabka laga horkeeno xukuumadda meeshay ka baxday guud ahaanba. Bayaan ka soo baxay taliska militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in kaydkan shidaalka uu markaasi ay dowladda Iiraan u adeegsato sahay inay ku siiso qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan haydaheeda militariga. Sargaal ka tirsan militariga taliska gumaysaha Israa'iil ayaa xusay in ujeeddada duqeymahan ay qayb ka ahaayeen fariin Iiraan loogu sheegayo inay joojiso beegsiga kaabayaasha rayidka Israa'iil. Inkastoo saraakiisha labada dhinac isweydiiyeen in xaqiijinta militariga Israa'iil ay horay markaasi ugu wargeliyeen dhigooda Maraykanka ka hor intaysan weerarka qaadin, haddana sargaal Maraykan ayaa sheegay in Washington ay la yaabtay baaxadda iyo baahsanaanta duqeymahan saameynta ay ku yeesheen nolosha caadiga. Uma aragno intanay ahayd fikrad wanaagsan, ayuu yiri sargaal Maraykana oo Aqalka Cad ka tirsan, isagoo yidhi madaxweynuhu uma dul qaadan karo duqeymaha noocaas, waa madaxweynaha Maraykanka. Dhanka kale, sargaal Israa'iiliina ayaa shaaciyey in fariin ka soo baxda Maraykanka ay ku aadan dhacdadan ay ahayd mid muujinaysa yaab iyo amakaag isweydiin kulul oo lagu sifaynayo ereyga, sida lagu sheegay WTF. Aqalka Cad iyo militariga Israa'iil ayaana weli wax wara ka soo saarin, inkastoo xarumaha la duqeeyey aysan ahayn kuwo si toosa u soo saara shidaalka ceyriinka ah. Haddana saraakiisha Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in muuqaalada kaydka ee markaasi gubanaya argagax geliyaan suuqyada caalamiga ah, taasina ay sii kordhiso qarashaadka tamarta. La taliyo saroo ka tirsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay warbaahinta Oxford ayaa yidhi madaxweynuhu ma jecla weerarka noocana, wuxuu doonayaa inuu badbaadiyo shidaalkan, ma doonayo in la gubo, waxayna arrintaas dadka xusuusinaysaa qiimaha shidaalka qaaliga. Dhanka kale, afhayeenka taliska ee markaasi Khatam al Ambiya ee Iiraan oo maamula howlgallada militariga ee dalkaas ayaa ka digay haddii ay markaasi la sii wado weerarada ka dhanka ah kaabayaasha shidaalka Iiraan ay Taxraan kaga jawaabi doonto duqeymo ka mid in lagu beegsado guud ahaan gobolkan, dagaalkana uu saamay doono. Wuxuu intaasi raaciyay Iiraan inaysan ilaa iyo hadda beegsan kaabayaasha muhiimka, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalka. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Iiraan ayaa gantaal ku riday laleeyahay dalka Turkiga, sida warbaahintu ay baahinaysa hadda. Inkastoo gantaalka mar kale la qabtay, haddana wuxuu dhaliyay caro xoogan oo muujinaysa filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale gantaalada leesweydaarsanayo. Sida la baahiyey warbixintu waxay sheegaysaa wasaaradda gaashaandhigga Turkiga waxay sheegtay in gantaalkii labaad oo nooca balasiiga ah laga soo rido dhanka Iiraan ay burburiyeen hantida difaaca hawada iyo gantaalada NATO kadib markii ay soo gashay hawada dalka Turkiga. War qoraala oo ay wasaaradda gaashaandhiggu ay soo saartay ayay ku markaasi sheegtay in burbur uu ku soo dhacay dhul ballaaran, waa dhul maran oo ku yaalla koonfurta dalka Turkiga, balse ma jiraan wax khasaara oo gantaalkaasi u geysta guud ahaanba. Toddobaadkii hore wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay in gantaalka Iiraan uu kusii jeeday hawada la burburiyo guud ahaanba, iyadoo warbixinta lagu sheegay in markaasi gantaalkaas uu ku dhacay ee gudaha goob cidlo ah oo qof aysan joogin, balse shakiga iyo walaacu uu imika xoogaysanaya. Waa gantaalkii labaad oo ku dhaca gudaha dalka Turkiga, taasoo muujinaysa filashada laga qabo. Nidaamka difaaca ee hawada NATO ee ku sugan Bariga Dhexe ee Mediterranean ayaa soo riday gantaalkan, iyadoo qayb ka mid a gantaalkan uu ku dhacay, sida la sheegay, deegaan muhiim. Inkastoo khasaare uusan geysan, haddana Ankara waxay sheegtay cid kasta oo gantaalkan ka dambaysay kii horeba inay u qaadan doonto go'aan dagaal, iskana indhatiri doono guud ahaanba, taasoo muujinaysa filashada laga qabo. Dowladda Iiraan ayaa dhowaan beenisay gantaalkaas, waxaana la sheegay inay ku dhawaaqday inaysan tuurin guud ahaanba, taasoo muujinaysa.
Isbeddelka iyo sidoo kale dagaalkan wejiga uu yeelanaya guud ahaanba. Dhanka kale, ee lix diyaaradood oo dagaal oo nooca F-16 ayuu Turkiga uu leeyahay ayaa la geeyaa laleeyahay saldhigga militariga ee ku yaala waqooyiga dalka Qubrus, halkaas oo ay ka sameeyeen duulimaadyo la sheegay dhoolatus inay yihiin. Dhoolatuskan ayaa lagu sheegay mid markaasi looga jawaabayo dhammaan isku dayada ku saabsan tallaabooyinka la qaaday. Lixdan diyaaradood ee Turkiga uu leeyahay oo markaasi gaaray saldhigga Qubrus ayaa lagu sheegay inay qiimeyn samayn doonaan, taasoo loo arko isbeddel weyn, iyadoo ajendahan lagu sheegay ajenda dhab oo dagaal loona qaatay. Dhanka kale marka la eego fariinta ayaa lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo dagaalkan sii socoshadiisa. Warar kaleo deg deg ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay, waa Putin, inuu garab istaagi doono hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Wuxuu yidhi waa nin dhallinyaro ah, maskaxdiisu aysan ahayn mid duugowday, fikirkiisuna uu yahay mid aada u adag. Waan garab taaganna, waana hambalyaynaya hogaamiyaha cusub Mujtaba Khamenei. Waa mas-uulkii ugu horreeyey oo dalalka waaweyn ay taageeraan amay hambalyayaanba, taasoo loo arko baaxadda dagaalkan iyo sidoo kale filashada laga qabo. Putin waxau yidhi garab iyo gaashaan ayaan u noqon doonaa, waan hambalyaynayaa, waana mas-uul mudan in markaasi la taageero. Sidaasi daraaddeed waxaan aaminsannahay inuu samayn doono fikrad cusub iyo sidoo kale aragti dhaxalgala, taasoo ku sheegay inay tahay muhiimad gaara. Arrintaasi ayaa lagu sheegay isbeddelka dhab iyo tallaabooyinka la qaaday, iyo sidoo kale in hogaamiyaha cusub ee Iiraan taageero marla araga uu ka helay dhammaan dalalka Bariga Dhexe guud ahaanba, aan idhahdo inuu taageero ka helay dhammaan dalalka waaweyn guud ahaanba. Wararkeena kale aynu eegno ee warar kaloo ku saabsan qarax weyn ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyay sida la sheegay. Siday baahinaysa, qaraxan ayaa laga maqlay caasimadda Qatar ee Dooxa, siday sheegtay wakaaladda wararka AFP iyo Reuters. Wasaaradda gaashaandhigga Qatarna waxay sheegtay ciidamada qalabka sida inay ka hortageen weerar gantallo lagu bartilmaamay sida dalka Qatar, taasoo muujinaysa dagaalku inuu yahay faanoole fari kama qodna. Dhanka kale, ciidanka cirka Israa'iil ayaa sheegay in mawjado duqeymo ah ay ka fuliyeen saddex goobood oo ka tirsan dalka Iiraan. Waxay sheegeen in isku mar ay beegsadeen Taxraan, Isfahan iyo sidoo kale koonfurta Iiraan, taasoo lagu tilmaamay istaraatiijiyad dagaal oo lagu xoojinayo isbeddelka cusub iyo tallaabooyinka la qaaday. Dhinaca Ruushka waxaa leeyahay dagaalkan inuu ku soo biiro waxba lama ahan, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inuu horay loo ogaaday ee dhinaca tiknolojiyadda sirdoonka inuu ka taageeray dowladda Iiraan. Arrimahaasi ayaa loo arkaa in hogaamiyaha Ruushku uu dib u xaqiijinayo taageerada hagarla'aanta ah ee Iiraan iyo midnimada saaxiibada Iiraan, wuxuuna ballan qaaday inuu markaasi ahaanayo saaxiib la isku halay karo. Xilliga Iiraan ay wajahayso gardarro hubaysan, ficilada booskan sare shaki la'aan waxay u baahan doonaan geesinimo iyo dadaal weyn. Waxaan ku kalsoonnahay inaad si sharaf leh u sii wadi doontaan shaqada aabbihiin oo aad u midoobi doontaan ee cadowga dadka Iiraan ku ah ee doonaya in dhibaatada ay sii faafiyaan. Fariintaas waa midda ka timid Putin. Dhinaca kale aynu eegno, wadamada G7 laysku yidhaahdo ayaa yeelan doona kulan deg deg oo aan caadi ahayn maalinta saacadahana soo aadan si ay uga wada hadlaan kor u kaca qiimaha saliidda, iyadoo saliidda ceyriinka ay kor u dhaaftay sida la sheegay $100 fuusadii suuqyada caalamiga ah ama suuqyada caadiga. Wasiirada maaliyadda ee ka socda wadamadan hormuudka waa warshadaha oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha UK ayaa kulmi doona si ay uga wada hadlaan saameynta dhaqaale ee colaadda Bariga Dhexe. Qiimaha saliidda adduunka ayaana gaaray ku dhowaad 120, waxaana laga cabsi qabaa in hakad uu ku yimaado sahayda tamarta, marinada muhiimka maraakiibta Hormuz iyo saamiga ee UK, taasoo lagu tilmaamay isbeddel. Wargeeska The Financial Times ayaana sheegay in kulanka G7 looga doodi doono markaasi sii deynta wadajirka batroolka kaydka iyo sidoo kale ee warbixino la xiriira arrimaha tamarta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.